Salaam koobidda filimada. Filimkeena ayaa ku bilaabanayo xilli xagaa ah. Sanguwu iyo hooyadiisa ayaa u safrayo baadiyaha, halkaas oo ay ayadiisa ku nooshahay. Intii safarka lagu guda jiray, 7 sano jirkan Sanguwu wuxuu aad u dhibsaday dadka baska la saaran oo aysan ilbaxnimo ka muuqanin. Wuxuu la yaaban yahay labiskooda, lahjadooda iyo qaabka ay u dhaqmayaan. Wuxuu la qilaa yahay sida uu u noolaan karo dadkan dhexdooda, isagoo nolosha magaalada la qabsaday. Hooyadiisa ayaa isku dayayso inay xakameyso isaga. Sidoo kale waxay u sheegay inuu waqti yar soo joogi doono guriga ayadiisa oo 70 sano jir ah. Ayadiisa ayaana ku nool tuulo aad u yar. Sanguwu hooyadiisa waxay rabtaa in muddada uu wiilkeeda joogo tuulada inay shaqo magaalada kasii raadsato, maadaama ganacsigeedii uu guuldareystay, ninkeedana uu ka tagay. Iyada dhammaan waxyaabahaas ayay ka murugaysan tahay, waxaana wiilkeeda u sheegay inuu muddo aad u yar joogi doono guriga ayadiisa. Ugu dambeyntii waxay soo gaarayaan tuulada. Markay guriga ayadiisa imaadaan, Sanguwu kama helayo nolosha meesha. Guryo cariish ayaa lagu soo dhaweynaa. Wuxuu u bartay guryaha magaalada, hase yeeshee wuxuu imaaday meel aan koronto lahayn, biyahana la dhaaminayo. Hooyadiisa waxay dhahdaa waqti yar ayaa maqnaana, waana soo noqonaa, wayna macsalaameynayaan. Subaxigay Sanguwu ayadiisa wuu ka diidaa cuntada, keligiisa ayaa qol galayo, geemkiisa ayuuna iska ciyaaraya. Islamarkaas ayadiisa waxay bilaabay daily routinekeeda. Waa aroornimo, dhawaaqa keliya ee la maqlayo waa midka shimbiraha. Biyo ayay webiga kasoo dhaamine. Kadib howlaha kale ee guriga ayay qabane. Inkastoo qof waaye ay tahay, haddana waxay isku dayay inay kasoo baxdo mas'uuliyadda saaran. Waxay webiga kusoo dhaqay dharka. Ayadiisa waa qof karti badan oo wax kasta iyada qabsato, si kastoo ay u daaweyn tahay. Sanguwu wuu cunaa, wuu hurdaa. Ayada waxay iskaga nooshahay noloshaas simbalka ah, wax hanti ahna ma laha. Deriskeeda waa deris aad u fiican, iyadana ka warhayo xaaladeeda. Wiil yaroo deriskooda ayaa jiro, wuxuu la qabsaday nolosha baadiyaha, wuxuuna qabtaa howlo qaar ah, isagoo qoryaha soo guro, xoolahana raaco. Waa wiil naxariis badan, wuxuuna isku dayaa inuu Sanguwu la saaxiibo. Waxaa iyadana jirta gabar da'da Sanguwu camal ah oo tuulada ku nool. Sanguwu gabadha ayuu dareen u qaadaa, laakiin iyada dareenkeeda wuxuu jira wiilka baadiyaha. Sanguwu maseer dartiis inuu isku dhex yaaco ayuu alaabta kaga istaagaa. Waa markii ugu horreysay noloshiisa uu dareemo maseer iyo inaan la jeclayn. Sanguwu waxaa ka halaabayo geemkiisa oo isaga mashquulinayay nolosha baadiyaha. Ayadiisa ayuuna ku dhahaa lacag isii aan mid cusub kusoo gato. Iyadana wax lacag ama hayso, waa qof danyar ah. Sanguwu wuu hanaaqa markuu hadalkaas maqlo, hadallo xun ayuuna ku dhahaa ayadiisa. Intaas kuma ekaanayo, wuxuu soo qaadaa kabo meel u yaalay, wuuna ka turaa. Xitaa wuxuu jebinaa hal dheri, derbiyadana wuxuu ku qoraa hadallo caytin ah. Iyada wax kasta oo uu ku sameynayo kama hadlayso oo aamusnaanta ayay ugu dadaalaysaa. Sanguwu markan wuxuu bilaabaa inuu alaabaheeda ka xado. Iyadoo hurda ayuuna ka furanaa taako tinta ugu xirneyd. Kadib wuxuu raadinaa dukaan uu bateri kaga soo iibsan karo. Waa loo tilmaamaa dukaanka. Ugu dambeyntii markuu dukaankii soo gaaro ayuu ninkii dukaanka aqoonsana sheegan qofka iska leh, maadaama isaga hooyadiisa iyo Sanguwu ayadiisa saaxiibo isku dhow ahaayeen. Taakadii ayuuna madaxa kaga garaaca, isagoo ku amrayo inuu u celiyo ayadiisa. Sanguwu weli wax badan inuu barto ayaa u dhiman. Xaafadda ayuuna kusoo noqonaa isagoo wejigabax kala soo kulmay suuqa. Maalin maalmaha ka mid ah ayuu ayadiisa ka codsanaa cuntooyinkii uu magaalada ku cuni jiray. Chicken ayuuna codsanaa. Iyada si fiican uma fahmayso, balse dooro ayay ka fahmaya. Ayada waxay aaday suuqa si ay codsigiisa uu hirgeliso, balse waxay soo gadee dooro nool halka ay chicken baroosta soo gadi lahayd. Markay soo noqonayso isaga uu hurdaa. Kadib waxay bilaabay inay karso dooradii, biyo ayayna ku karine. Markuu soo kaco ayay u keene, laakiin Sanguwu oo sugaya chicken baroosto ayaa tuurayo cuntada intuu hanaaqo. Xitaa ma tixgelinayo dadaalka ay ayadiisa gelisay inay dooro u samayso. Xilli dambe habeenkaas ayuu gaajo la soo kacaa. Doorasho kale uma furno, wuxuuna si qarsoodi u cunaa dooradii uu hadaaya diidayay. Wuu la yaabaa siday u macaan tahay, wax badan ayuuna ka cunaa. Subax xigay xaaladda way isbedeshay. Sanguwu wuxuu arkaa ayadiisa oo xanuunsan, maadaama ay qabow roobka ku dhex socotay markii ay doorada doonaysay. Sanguwu oo markaan dareema culayska qaladaadkii uu galay ayaa ayadiisa daryeelayo, isagoo busto u hooginayo, sidoo kalena mara biyo madax u saarayo. Wuxuu sidoo kale u keenaa dooradii. Sanguwu kiiskis ayuu isku bedelayaa markaan, wuxuuna fahmayaa in ayadiisa aysan isaga culays ku ahayn, nolol adagna ay la daaladhacayso. Suuqa ayuu u raacaa, wax walba uu jecel yahay ayay u samaysaa, timaha xitaa ayadaa u jirto. Sidoo kale waxay bartaa sida dunta iyo cirbadda wax loogu tolo. Maalinkii waxay wakhtiga ugu badan ku dhumisaa xirfadeeda toliinka gacanka. Ayada nolosheeda waxay ku tiirsan tahay waxyaabahaas ay tasho iyo xoogaha khudaara ay suuqa u iibgeyso. Waxay booqanayaan nin oday deriskooda ah, xoogaho hadiyad ay u geynayaan. Sanguwu weli lama qabsanin deegaanka. Markaan dareenkiisa oohin ayuu ku muujinaa. Ayadiisa wax kasta oo isaga ay ku farxad gelinayso ay u samaynaya. Wuxuu la dhacaa jacaylka xaddhaafka iyo naxariista uu ayadiisa ka helayo. Nafhurnimo ayay u samaynaya siduu farxad ku heli lahaa. Jacaylka faraha badan ay siinayso ayaana qalbigiisa taabanayo. Maalin ayadiis ayuu suuqa u raacaa, waxaana dareenkiisa bedelaya markuu arko ayadiisa oo dadka ka baryayso inay ka iibsadaan alaabaheeda. Qiiro ayuu dareemaa, wuxuuna ogaanaa sida adag ee ay ayadiisa u dhiciso nolol maalmeedkooda, ka go'naanshigeeda iyo sida ay nafhurnimada u samaynayso si ay u noolaadaan ayuu wax uu la barbardhigo weynaa. Galabkii waxay u wadaysaa dukaan kabaha lagu iibiyo, kaba ayayna usoo gadee.
Dareenka Sanguwu ayaana isbedelayo, xiriirka isaga iyo ayadiisa ayaana sii kordhayo. Baska markay soo raacayaan ayuu ku dhahaa, "Shukulaato ayaan rabaa." Kadib dukaan ayay saaxiibteeda joogto ayuu u imaanaya. Saaxiibteeda shukulaatadii ayay siine, "Lacagna kaama rabo," ayay ku dhahee, laakiin ayada waxay iyadana siinee qara, taas oo muujinayso xiriirka soo jireenka ee labadooda ka dhexeeyo. Markay baska kusoo noqonayso, Sanguwu oo gabadhii uu jeclaa ay saaran tahay baska ayaa xoogaho ceeb la noqone. Wuxuu ayadiis ku dhahaa, "Aniga keliga ayaa soo raacaya baska," si ay u farxad geliso isaga. Way u ogolaane inay soo lugayso, baskana keligiisa uu soo raaco, laakiin waxay ku dhahee, "Alaabta iga sii qaad," laakiin wuu ka diidaa. Baska ayaana soo dhaqaaqayo. Sanguwu oo weli kiskis usoo kabanayo ma fahansano qiimaha buuxa ee waxa ayadiisa u samaynayso. Isaga markuu xaafad tago ayuu cabaar sugaa, way soo daahe. Kadib markay imaato ayuu ogaanaa inay soo lugaysay, alaabtan ay soo qaaday. Sanguwu markii ugu horeysay ayuuna si buuxda u dareemaa nafurnimada ayadiisa u samaynayso si ay isaga u farxad geliso. Hanaaqii iyo jahwareerka ayaana ka yaraanayo. Wuxuu gudaha ka dareemaa naxariisteeda. Maalmaha u dambeysa ee uu iyada la joogo, Sanguwu wuxuu ayadiis dareensiiyaa jaceylkiisa, isagoo barayo sida wax loo aqriyo loona qoro. Wuxuuna u qoraa warqado badan oo xasuus u noqdo iyo sawir gacmeedyo. Ugu dambeyntii hooyadiisa ayaa imaanayso, waxaana la gaaray xilligii uu magaalada dib ugu noqon lahaa. Markay baska fuulayaan ayuu ayadiisa u dhiibaa warqadihii uu u qoray. Baska markuu dhaqaaqo ayuuna usoo cararaa qaybta gadaale si uu u fiirsado wejigeeda ilaa aragtida ugu dambayso. Si kal iyo laab ayuu gacanta ugu haatinaa, naxariisteeda iyo jaceylkii faraha badnaa ayuuna kaga mahadcelinaa. Muuqaalka u dambeeyo ayadiisa ayaana dib u fiirinayso waxyaabihii uu kaga tegay wiilkeeda Sanguwo. Nolosha ayay tuulada ku wadee keligeeda, balse markaan waxaa weheliyo jaceylka iyo xasuusaha ay ka heshay wiilka ay ayada u tahay, waxayna weheshanaysaa xasuustiisa. Filimkan waxaa lagu magacaabaa The Way Home. Waan kaaga mahadcelinayaa daawashadaada. Nagu soo bir oo subscribe dhaho channelka Koobidda Filimada, like saar muuqaalka. Mahadsanid.